Raxiim. Walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed meel walba uu joogaan, waan salaamay, waan salaamay. Salaan kadib, salaan kadib hooyo waan idin salaamay. Salaan kadib, hooyo dhibaataysan oo rafaadsan oo ilmaheedii oo yar agoon ah oo masaakiin ah oo qariib haddana ah ku rafaadaysa baan ahaa. Waad i qabateen, garabkaad iga qabateen, kor baad ii qaadeen oo cadow iyo nacab waad iga qaadeen hooyo, oo waad i caawiseen. Caawintiin waad ku mahadsantihiin, ajirna idinkaa iskale. Bishii barakaysnaydna waa lagu jiraa. Nin walba wuxuu la baxay isaga unbaa iska leh, laga dafirina maayo, isaga unbaa bangiga aakhara ugu dhici. Lacagtan aad aragtaan waa $300. Inta kalena kolley waa adugu $5,000 weeye. Lacagtani $5,000 weeyaan. Shantii kun ee doolar maxaa maqan? $8,500 markay ahayd.
3,500.
3,500 oo doolar, $3,500. Kolley wixii lagu xawili lahaana dee in mooyadiisa waruma hayo. Marka walaalahayga muslimiinta ah, dee xiisihii aad ii qaadeen iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii aad igu siiseen ha igaga xiisa dhigin eh. Waxaan idinka codsan inaad iisoo dhammaystirtaan, inaad iisoo dhammaystirtaan ood ii bogtaan ood abaalka israacisaan ood ajriga israacisaan yaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah. Hadda waxa iga dhiman waa $3,500, $5,000 wataa gacantaan ku haystaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daraad haddaan idinka ooyayay laabta iyo qalbigii wuu i bogsaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kurbadii waa iga baxday, garab iyo gacal baad ii noqoteen iyo gaashaan baad ii noqoteen, waad i garab gasheen. Kor Allah idinka yeelo Soomaaliya, kor Allah idinka yeelo, kor Allah idinka yeelo. Ha midowdo, ha midowdaan leeyahay, ha midowdo.
Marka waxay u baahan tahay 3,500.
$3,500 baan hadda iyo Diritaanka xawilaadii ku jirin, xawilaadi kuma jirto, biyo ay leeftaana kuma jirto, meel ay u dhaqaaqdaba.
iyo oo diritaankeeda aan ku jirin.
Waa $3,500 intiisii, xawilaadiina waa ka gooni, kuma jirto. Intuu sheegtay waa $8,500 buu sheegtay. $3,500 baa isaga hadda sidan ka maqan, xawilaadiina way ka maqan tahay.
Insha Allah way soo dhamaystirmay.
Marka waxa weeyaan faatixadan hala iigu soo mara gabadhaydaa yar ee miskiinta ah. Nolol haddaan ku arko, Ilaahay hadduu indhaha ii saaro oo nolol indhaha ku arko, waxa weeyaan hooyo iska qalbi nugul, iska qalbi jilicsan baan huwa igu soo cabaadee. Hal mar uun wuxuun usoo dir, wuxuun usoo dir, iga laaluush, igala hadal, igala hadal, igala hadal ba igu wareysay. Berri baan kala hadlay, berri baan u shubay. Intii uu sheegtay taariikh 10, taariikh 10 intuu sheegtay waa hadda dhabkaan ku hayaa. Taariikh 20 intuu sheegtay baa maqan.
Insha Allah intaa kalena way soo dhamaystirmay. Niyadda qaar u sheeg una ducee habeenkii gabadha.
Inay iisoo dhammaystiraan oo sidaa miskiintii aan meesha uga bixiyo oon idhaahdo Muqdisho iigu soo tuura ama Hargeysa iigu soo tuura aan idhaahdo, anigoo anoo arka oo ii timaado unbaa hooyadeed macaan baan ahaa, gabadhan agoonnimo aan kusoo korsanayo, weligeed an baa haystay oo aabba iyo ehel iyo arxan mayna ku raynin. In ilmahayga la iisoo celiyo yaan ka rajaysanayaa Soomaali Maxamed, in sidii la ii caawinayo aan la iga nicin oon la iga xiisa dhigin. Oo taleefankeedii waa jaam, taleefankana ma dhacayo, taleefankani wuu qaldan yahay, midnaba inaydaan dhihin. Taleefankii waa shaksi, waa mid keliya, dhegtaydina waa mid keliya, makhluuqaadkiina waa Soomaali Maxamed oo idin. Marka soon soon ku darbaan noqday, biyo madow xalay waan ka ban waaye. Maraykan oo aan laga seexanin oo habeen maalinkee habeenkeennii ayaga maalin u tahay, xalay waan ka soo jeeday. Ku wax walba iisoo diro, ku wax iisoo diro, ku wax iisoo diro, ku isoo codsa, ku wuxun baa la iisoo tuurtuurayay. Intii aan soo ururiyeyna wataa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaan mahadle aanu celinayaa walaalahayga Soomaali Maxamed dunida daafaha islaamka, walaalahayga islaamka ahee dunida daafaha caalamka jooga yaan mahad u celinayaa ee isoo caawiyey, walaalahayga isoo caawiyey ee garabka i qabtay ee cadow iyo nacab iga kiciyey ee miskiintayda agoonta ah ii badbaadiyey. Allah a badbaadiyey, ii badbaadiyey, Allahina garab qabtay, ii badbaadiyey ayaan salaad u dirayaa, mahad qaali aan u dirayaa. Walaalayaal, lacag ani waxa isoo gaadhay shalay, hadda waa kaan ooyayey, xalay ma seexanin. Lacagtii kusoo dhacaysay moobeelkayga, lacagtii kusoo dhacaysay ma seexanin xalay. Taleefankii iyo dhegtaydii oo keliya oo shaksi keliya ah iyo Soomaali Maxamed meel walba oy joogto soon soon ku darban xalay noqday. Taleefankii igu dhacayay una lacagihii la iisoo dirayay waxay noqdeen 5,050 shilin ban oo lacagaban gacanta ku hayaa.
Oo dollar ah sama?
$5,000 iyo 50 shilin oo lacagan gacanta ku hayaa oon helay. Xawaa waxa M-Pesa waxbaa ku jira.
Haye, meeqa kaa dhiman marka?
M-Pesa waxbaa ku jira, xawaaladna wax aan hubin wuxuu yahay yaa ku jira. Iima unbaa la iyiri.
3,000 baa ka dhigay.
Maya, waxa iga dhimana wuxuu yahay malayn.
3500.
3500.
Oo dollar.
3500.
Anaa ku soo wici sugaal mar.
Yaa dhiman 3500 oo dollar baa dhiman. 5050 shilin baan hayaa. M-Pesa waxbaa ku jira, xawaaladna waxaana garanayn baa ku jira, oo hadda intaan isku waxa aana been sheegi karayna waa inta aana dhihi karaynin. Oo lacaga baan gacanta ku hayaa.
Oo dollar ah soo?
5000 oo dollar iyo 50 shilin oo lacagan gacanta ku hayaa oon helay. Waxa M-Pesa waxbaa ku jira.
Haye, meeqa kaa dhimay marka?
M-Pesa waxbaa ku jira, xawaaladna wax aan hubin wuxuu yahay yaa ku jira. Iima unbaa la iyiri. Maya, waxa iga dhimana wuxuu yahay malayn.
3500.
3500.
Oo dollar.
3500.
Anaa ku soo wici sugaal mar.
Yaa dhiman 3500 oo dollar. 5050 shilin baan hayaa. M-Pesa waxbaa ku jira, xawaaladna waxaana garanayn baa ku jira, oo hadda intaan isku waxa aana been sheegi karayna waa inta aana dhihi karaynin.